Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta xagga nagula wadaago dhacdo yar oo dhacday sanadii hore. Ayaan rabaa inaan xagga nagula wadaago. Weliba sanadii hore dabayaaqadeedii dhacdadani ay dhacday. Waxay u dhacday sidan. Waqtigii hore booliiska iyo laamaha ammaanku waxay ku tiirsanaayeen ama waxay adeegsan jireen in ay ku daabacaan sawirkay qofka ay raadinayaan ama sawirka dembiilaha ay raadinayaan warbaahinta sida wargeysada iyo kuwa kale ee muuqaal iyo raadiyogaba, si ay dadku ay u gartaan oo ay u siiyaan macluumaadka ku saabsan qofka ama dadka la raadinayo halka ay ku sugan yihiin. Waqti xaadirkan han taagannahay, horumarka internetka oo ka ciyaaraya door muhiim ah social mediaga ayaa keenay in ay booliiska Maraykanku ay ku daabacaan barta ay ku lahaayeen Facebook nin dembiile ah ay raadinayeen sawirkiisa iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran, sida da'diisa iyo magaciisa iyo lambarkii qofka hela ama qofka la kulma lambarkuu kala soo xiriiri lahaa booliiska. Sawirkii wakhti yarba kumuu jirin Facebook, isla ninkii la raadinayay ayaaba Facebook xaggii fariimaha laga dirayay ka diray, isagii oo ku soo qoray: sidee baa wax u wadiin, isdejiya, anu waan soo noqonayaaye ama anaa cadaaladda isku soo dhiibaye. Booliiskiibaa la yaabay, nacam, ninkii ay dambiilaha ay raadinayeen ooba mesaaj usoo diraya. Booliiskiibaa mesaaj kale usoo celiyo, waxay ka idhaaheen: maadaama isi soo dhiibaysid, waxaa isi soo dhiibtaa oo aan joognaa meesha 8da subaxnimo ilaa gelinka dambe 5ta, ee wakhtigaas waan ku sugaynaa ee isi soo dhiib. Isla wakhtigaa ay booliiska iyo ninkaa dambiiluhu ay wada sheekaysanayeen, waxaa bartii ama meeshii waxaa la wadaagay kumaankum dad ah oo kala jooga daafaha adduunka, kaas ay la yaabeen nin dambiila oo la raadinayo sawirkiisu xan ku yaallo oo weliba abaalmarin qofka soo sheegay uu helayo, uu isagiiba uu soo jawaab. Ayay dad badani ay la wadaageen fariimihii booliiska iyo isaga u dhexeeyey. Dadkii inay soo sheegaan iska daayay, dhinaciisay wala noqo, taas oo dadkii oo dhan ay ku noqotay waxay la yaabaan. Ninkii dambiiluhu toddobaad ku dhan ayuu raggii booliiska ay sugayeen, ismuuna soo dhiibin. Laakiin booliiskiibaa dib dambe fariin kale usoo qoro, waxay ka idhaaheen: waan kuu jeednaa ama waan ku arkaynaa inaa weli ku jirtid Facebook ama barta aa ku jirtid, maxaa u iman laadahay oo isku soo dhiibi laadahay? Ninkii dambiilaha oo ka leh raggii booliiska: duruufaha qaarkood ayaa dib ii dhigay ee anaa isu soo dhiibayay ee isdejiya. Dadkiibaa dhinacii ninkii dambiilaha ahaa ayaa leh wakhti siiya, maadaamuu codsaday inuu isi soo dhiibo ama maadaamuu gartay inuu isagiiba ou lugihiisa ku tago cadaaladda hoos ku hor keeno, wakhti ha la siiyo. Booliiskii ayaa haddana fariin kale soo qoro isagoo kale: maxaa u jeedaa, noo sheeg, haddii kale meeshaa joogtay annagaa ku soo doonayne. Isagna wuxuu ka leeyahay isagoo raaligelinaya booliiska kale: intii badnayd buwa isugteyne, anaa lugahayga ku imanayee ee isuga. Ninkii maalintuu tegayey meeshii booliiskii ama cadaaladda ha isku dhiibayay, intuu kusii socdo oo dhan wuxuu ku jiray bartii oo marka uu dadka kala wadaagayay tallaabo tallaabo. Dadkii markaa la wadaagayay waxay gaadheen commentigu wax ka badan malyuun. Ninkii dambiiluhu markuu gaadhay booliiskii uu isku dhiibayay, intuuna gelin meesha booliiska, markuu hor taagan yahay ayuu sawir iska soo qaaday. Sawirkii uu iska soo qaaday wuxuu la wadaagay isagii, wuxuu bartiisii uu Facebook ku lahaa ayuu dadkii ama ha isbarteen 10 cisho wax ka yar kumaankunkii qof ayuu kula wadaagay, isagii oo u mahadnaqaya siday u garab taagnaayeen oo uu macasalaameeyey. Kadibna sidaabuu iskugu dhiibay booliiskii. Booliiska laftigiisii waxay noqdeen yagna waxay ku noqotay, nacam, waxa ay ka yaabaan nin dambiile oo ordo unbay arki jireen ay daba yaacaane xoog ay kusoo qabtaane, ee waxay arkeenba nin iski soo dhiibay si fudud. Weliba siduu isku soo dhiibay ninkani ay ahayd ay markhaati ka noqotay 1 malyuun Oo daafaha adduunka jooga oo ka badan in ay marka ay markhaati ay ahaayeen ninkani inuu booliiska haw isku dhiibayo. Dadkii markuu isdhiibay kadib, dadku waxay sii wateen weli isla sii wadaagaan, weliba booliiska ay ka idhaahdaan in aan ninkaa la sii daayo, maadaama uu ninkaasi si fiican haw yeelay. Nin caynkan oo kale ah oo cadaaladda sidan iskugu soo dhiibayana inuu wakhtigan haw yar yahay. In ay dadku ay intaa oo dhani ay markhaati ka noqdaanna waxaa sahlay oo fududeeyey social mediaga, in ay noqoto adduunkii oo dhan maqsin yar oo ninba dhinac u fadhiyo, in qofkii raba inuu qof kale wax la wadaago daqiiqada wax ka yar haw la wadaagayo, dadka adduunka oo dhan u diri karayo. Social mediagu wuxuu leeyahay waa seef laba af leh, meel fiicanna waa loo adeegsan karaa, meelo xun ah waana loo adeegsadaa. Sida qaarkeed dadku waa kuwa waxyaalo anshaxumi ah ay iskula wadaagaan baraha ay ku wala kulmayaan, taas oo keenta inay marka dambena isjiijiidad iyo fadeexad iyo qof walba in aan la ogaado. Tani ayaa noqotay sheekadan, waxay noqotay sheeko aad iyo aad u soo jiidatay waqtigaas.